Guddiyada doorashooyinka haddii ay ahaa lahayd xulashada xubnaha ka mid noqon doono guddiyada farsamo iyo guddiyada doorashooyinka, maxaa yeelay ma habboono beelana in maaragtay loo cadaalad falo oo aan loo dabamarin dadkooda, kuwana in dadkooda loo dabamaro wax fiican maaha, oo siyaasiyiin dana gaara ka shaqaynayo ay masiirkooda u go'aamiyaan. Beeshana taas way ka digaysaa, wax fiicanna maahan. Dad walba oo fagaaro soo istaaga oo ka hadlo waxay rabaan waxa ay tabanayaan inay maaragtay laga xaliyo ama laga qanciyo ama laga daweeyo. Cidda wax daweyn karta maanta ama maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed ee gacantooda ku jirto waa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Khaas ahaan waxaan la hadlaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble, asagaan ka rabnaa inuu na daweeyo. Ra-iisul Wasaare Rooble asagaan ka rabnaa inuu na daweeyo, maxaa yeelay mar walba waxaa beelaha Banaadiriga kusoo noqnoqdo oo arrimahoodana meel mugdi ah go'aan kaga gaaro siyaasiyiin danley ah. Danley lama qaadan karo. Dad walba dhaqanay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Marka waa in lagala tashtaa masiirka ummadda oo aan loo dabamaraynin odayaashooda dhaqanka. Taas baana maaragtay isha ku adkaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada beelaha Banaadiriga. Waxaan mar walba maaragtay taageeraynaa kuna qancaynaa wax walba oo odayaasheena ay noo soo qaadaan. Waxaana rajaynaynaa inuu baaqeena ka soo jawaabo Ra-iisul Wasaare Rooble, fariinteennana si cada uu qaato una gaarto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.